Kulan ay isugu yimaadeen labada beelood ee ay dhowaan ku dhex martay dirirtii colaadeed ayaa taageeray go'aankii ay u soo jeediyeen guddida nabadgelyadu, isla markaana ajiibay baaqii. Waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
Waxaana caddaynayaa markii horena inaannu nabadgelyo ahayn oo nabadgelyo ku heshiinay, iminkana nabadgelyadii naga qalloocatay oo aanu diyaar u nahay inaannu intii wixii naga jabay kabno.
Nabadgelyo dhab ah oo rasmi ah waxaan u diraynaa dadka dhammaanba beelaha. War wixii dhintay Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo, arrintu halkaa ha inoogu ekaato.
Waxaanu caddaynaynaa inaannu ayiidnay nabadda ay ku baaqeen, inaannu qaadannay, aanu diyaar u nahay ciddaa waxna kala gaadheen in aanu si wada hadal ah hawshaa ku gallo, aanu ku dhammaysanno.
Reer Sanaag waxaan u naqaanaa inay isku beel yihiin. Beeshaa waxaanu ugu baaqaynaa nabadgelyo isku mid ah oo dhinac walba lagaga soo shaqeeyey, dhinaca iyagana diyaar ka ah.
Reer Ceerigaabo qabiilayaal waa kala yahay, laakiin deegaanka waa iskaga mid, nabadgelyadana waa iskaga mid. Waxaanu u diyaarnahay wixii shalay baaqii la sii daayey inaannu taageerno, nabadgelyadaasu inay buure tahay.
Ceerigaabo ma aha qoysas badan, waa hal qoys oo meel isugu yimi. Haddii laba qoys isqabtaanna waxaa u garnaqa inta kale reer Ceerigaabo ayaa u garnaqda. Meel shishe oo aanu u doonanaynaa ama aanu u tegaynaa ma laha, cid kaloona soo faragelinaysa oo kalena ma leha. Annagaa dhammaysanayna, hoos baanu u dhammaysanaynaa, saraanu u dhammaysanaynaa, nabadda gacmahaanu ku haynaa. Qolyaha dhexdhexaadda horena waa ku mahadsan yihiin, waanu ku taageersannahay.
Halkan waxaanu isugu nimi maanta inaannu taageero oo si buuxda u taageero nabadgelyadii lagaga baaqay halkani ay ku baaqeen beelaha degan magaalada, marka laga reebo Habar Yunis Bari iyo Dhulbahanta oo khilaaf dhex maray. Intii kale yacniga baaqii ay sii daayeen ee nabadgelyada ahaa ayaanu taageeraynaa si buuxda. Waa ku taageersannahay, waa ku hambalyaynaynaa, waa ku garab taagannahay.
Axmed Cabdilaahi Jaamac, TSTV, magaalada Ceerigaabo.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.